هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، معاشر الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حيا الله الجميع. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا وإياكم في دار كرامته، وأن يحفظنا وإياكم بحفظه، وأن يستر علينا وإياكم بستره. كم ميقة xubbi iyo jacayl Allah subxaanahu wa tacaala dartii aan idiin jeclahay oo aanan qiyaasi karin, oo wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, maa minkum min axadin, axad idinka idin kamid oo arkaa ma jiro ilaa wejigayga nuur baa ka kacay. Mujarad inaan arkay walaalkay fillaah, akhii fi llahi caza wajal. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Yajibu calaa kulli muslim, qof kasta oo muslima inuu jeclaado walaalkiisa kale. Waa shayga maanta aanu la'nahay, waa shayga maanta la raadinayo, waa shayga baadida ahee badda ku dhacay noolkeeda ee laga mataqaana laga soo heli la'yahay weeye. Alxubu fi llahi waalbugdu fi llahi min aliimaan. Ilaahay dartii in laysu jeclaado, Ilaahay dartii in laysu naco iimaankay ka mid. Alle dartii in laysu jeclaado, alle dartii in laysu naco waa caqiido wey. Alwalaau walbaraa ayaa la yidhahdaa. Alwalaau lillahi walilmu'miniin, inaad jeclaato alle iyo mu'miniinta, waalbaraa'u liacdaa'i illah alkaafiriina waalmunaafiqiina waalcalmaaniyiina waalmujrimiina waaldimuqraatiyiina waalmalaaxida, in la naco waxaasoo dhan oon hadda tirinay waxa weeyaan waa aliimaanu billahi caza wajalla, waana iimaan man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan warasuula. Shafaacada nabiga ayaa u waajibaysa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Amaa kelimada aan jeclahay aniga iyo adinkaba maanta inaan isla daraasayno waxaa la yidhahdaa alqudwa, kudayasho ayaa la yidhahdaa, kudayasho, alqudwa alxasana, alqudwa alsaalixa, kudayasho wanaagsan ayaa la yidhahdaa. Basharku marba inuu qof walba wax ku daydaa qasab bay noqonaysaa. Maxaa keenay mawduucan alqudwa maanta inaanu ka hadalno? Xaajatu shabaabi ila alqudwa. Dhalinyaradu maanta waxay u baahan yihiin cid hagta, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin cid ay ku daydaan, sida aanu arki doono biidni illahi caza wajal. Wa fii zamanin qallat fiihi alquduwaat, waa wakti ay aad iyo aad u yar tahay ciddii lagu dayan lahayd ama faham khalad ah aad iyo aad looga fahmay. Hadihi nuqta cillada keentay oo kale ama sababta keentay inaan mawduucan alqudwa ka hadalno waxa weeyaan, waxaan oga jeednaa rafcu lhimam, inaan himada qofka kor u qaadno, himma caaliya, qofka inaan samada ku xidhno, qofka inaan xidigaha ku xidhno, qofka in lagu xidho jannaatin cadni alatii wacada araxmaanu cibaadahu bilgayb inahu kaana wacduhu maatiya, in lagu xidho qofka jannadaas Ilaahay ka sheekeeyey, in laga jeediyo qofka adduunyada iyo xitaanteeda iyo dhalaalaalkeeda. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf, dalika mataacu alxayaati addunya. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu lkahf markuu ka warramayey almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya, ada adduunyada iyo wiilashu waa dhalaalaalka adduunyada, alle markuu yidhi subxaana wa tacaala ayuu alle yidhi: waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Tafaasiirta uu soo qaata alimaam alqurtubi ayaa waxaa ka mid ah inuu yidhi maalka iyo wiilashu waa fitno, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, siduu alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi: waalbaaqiyaatu asaalixaat, gabdhaha wan wanaagsan buu yidhi, ayaa khayrun min alwalad, ka khayr badan waladka iyo wiilasha.
Saasuu tafaasiirta qayb kamida ku fasiray alimaam Alqurtubiy raxmat ullahi calayh. Waxaan oga jeednaa rafcu lhimam, himamka oon ognahay fii zamanin dacufat fiihi alhimam, wakti himadu ay daciiftay oo qofka muslimka ah xiinamaa yanduru ilaa yumnatan wa ilaa yusra, markuu midig iyo bidix fiiriyo uu leeyahay maanta islaam harayba ma jiro, maanta muslimiin noolaan doonta ma jirto. Markuu fiiriyo xagga kufriga iyo gaalnimada, dulmiga iyo tuqyaanka iyo xadgudubka, ijraamka iyo xadgudubka, markuu fiiriyo dacfiga muslimiinta iyo ikhtilaafka ayaga dhexdooda fii masjidin waaxid, fii markazin waaxid, fii mantiqatin waaxida, fii qaryatin waaxida, markuu arko dadka oo ma taqaannaa mashriq iyo maqrib u sii kala socda, ayaa wuxuu qofkii waxaa ku dhacaya ixbaad baa ku dhacaya. Waxaan oga jeednaa marka rafcu lhimam baan oga jeednaa. Waxaa kaloo mawduucan qasbaya alqudwa, inaanu tilmaanno alwaaqicu aladii naciishuhu alyawm, maanta mawaaqic aan ku noolahay oo min taqallubaatin wa afkaarin wa tayaaraatin wa madaahiba shatta. Qofka muslimka ah oo maanta sida sihaamtii iyo maxaa la yidhahda leebabkii, fallaadhi iyo gamuunkii ay dhinac walba xagga oga imaanayaan, afkaar haddaama, aragti aad u foolxun, addimuqraatiya almascuuma, dimuqraatiyada bugta ah ee aan xaqiiqada ahayn, alxuquuq alinsaan ayadana mataqaana almuzayifa. Waxa uu yidhi sidaa ninka shaacirka uu yidhi: waqatlu qirdin fii gaabatin jariimatun laa tukhtafar, waqatlu shacbin kaamilin mas'alatun fiiha nadar. Daanyiir duurka lagu dilay telefisyoonka iyo wasaa'il iclaamka adduunka oo dhan waa uu istaagayaa. Daanyeer baa duurka lagu dilay, qita iyo makoyaal baa duurka lagu dilay, waxa weeye sagaaroo la dilay, xuquuqul xayawaan baa lagu ciyaaray. Amaa shacab dhan oo la baabi'inayo qiil looma waayo, maxaa yeelay fiihim alqaacida wa fiihim alirhaabiyuun wa fiihim kuwa marakudhaga wa fiihim wa fiihim. In lagu duulo waa masalatun xalaalun calaya xaraamun calayk, anna ii bannaan adiguna yeelkaada. Qaabka noocaasa ayaa waxay keenaysaa marka qofkii maskaxdiisii inay ku noqdo beldelo, inay ku dhacdo oo uu garan waayo war madhabka xaqa waa kee, alcaqiida. Markuu arko caalim fadhiya TV hadlaya oo fatwo saa u sii daynaya, fatwo iyada dhanba wadata, sumuum iyo sun wadata, markuu arko waxaa la yidhahdaa dad fara badan oo khayr uu ka sugayey oo dhinac kale u janjeersaya, markuu arko yani waxa weeyaan caqiidadii saxda ahayd uu garan waayo qofkani, war caqiidada ma kuwanaa saxa mise kuwanaa saxa? Sidii gabadhii Leyle la dhihi jiray ee tiri nin walba uu yidhi ani gabadhaasaa i jecel, kadibna gabaydoo tidhi: kullun yaddaci waslan bilayla wa layla laa tuqiru lahum bidaat. Nin walba wuxuu leeyahay Layla i jecel, hal ninoo la sheekaystana raggan kuma jiro. Nin walba maanta wuxuu leeyahay anaa cala alxaq. Ayuu siduu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu cala ixdaa kada, waftaraqat alnasaara cala ixdaa kada, wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa, kulluhum fi nnaari ila waaxida, wa kulluha fi nnaari ila waaxida. Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, kuwa badbaadaya waa kuwee? Maanta anigii iyo asxaabtayda caqiidada aanu haysanno, suluuga aan haysanno, dhaqanka aan haysanno, akhlaaqda aan haysanno, waddada hayweygeen haysanno, kuwa gadaal ka imaan doona ee waddadaa raaci doona, kuwa oo keliya badbaadi doona. Kuwaana waxaa la yidhahdaa alfirqa annaajiya, altaa'ifa almansuura, aljamaaca, ahlu lasar, ahlu lxadiid. Alqaab bay leeyihiin ay ahlu salaf ku yaqaanaan. Ku noqda kutubta caqiidada ee islaamka, ku noqda alimaamu Lalakaa'i kitaabkiisa macruufkaa, Ibnu Bata Alcukburi kitaabkiisa Alibaana, kullu ku noqda Ashariica lilimaam Alajuriy, culimmada waaweyn kutubtooda ku noqda, waad arkaysaan sida culimadu dhaheen: man araada alwusuula facalayhi bilusuul. Qofka doonaya inuu meel gaadho ha qabsado Qur'aanka iyo sunnada. Qur'aanka: maa taraktu fiikum shay-ayni ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abadan, kitaab Allahi wa sunnati. Laba arrimood baa idinka tegey buu Nabi Maxamed leh alayh salatu salaam: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wannajmi idaa hawa, maa dalla saaxibukum Wamaa gawa wamaa yantiqu cani ilhawa. Bal Ilaahay intuu u goodiyey buu yidhi: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, waxaanan dhihin hadduu Nebi Maxamed naga sheegi lahaa, la akhadnaa minhu bilyamiin, midigtaan ku qaban lahayn, uma laqatacnaa minhu alwatiin, xididka wadnaha dhiigga siyaanu jari lahayn, cid u soo hiilisana lama arkeen. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, cid annaga naga teerdo oo naga celisana lama arkeen. Ilaahay subxaanahu jala wacala wuxuu leeyahay nabigiisa carabkiisa ku leh calayhi salaatu wassalaam: waxaan idinka tegay laba arrin, laba shay oo haddii aad qabsataan dadow, gada labadaa shay gadaashood iyo aniga gadaashay aydan dhumaynin, firqana aydan u kala baxaynin, yacni waxa weeyaan xaqana aad ku toosaysaan. Labada waxaa weeye mid waa kitaabka Alle. Miyuu nagu filan fillaana? Waa kitaabka Alle. Fiihi khabaru man qablana, akhbaartii umamkii naga horreeyey oo dhan baa ku dhex jira. Tibyaanun likulli shay, shay la arkay ayuu caddeeyey. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, shay kama aanan tegin. Wamaa min daabatin fi lard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayh, ma jiro shimbir labada baal hawada ku duulaya, ilaa umamun amhaalukum. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayh oo xaqa noo caddeeya, litubayina linnaas, inaad dadka xaqa u caddayso ayaanu kuu soo diray. Balliq maa unzila ilayka min rabbik, wixii lagugu soo dejiyey dadka gaarsii. Qur-aanku waa nagu filan yahay. Laqad jaa'akum burhaan, Qur-aanku waa burhaan. Burhaantan xagee ka timid? Burhaanun min rabbikum. Qur-aanku waa nuur. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur cad baa idinku soo dejinnay. Waa nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Qur-aanku waa nuur. Maxaan mugdiga u doorannay? Nal baan doorannay. Haddii la damiyo nalka noo daara, hal mar baan dhawaaqaynaa. Indhaheenna waxay la shaqaynayaan nuurka. Indhaheenna wax ma qaban karaan, waxay la shaqaynayaan waa iftiinka iyo nuurka. Racadeerka waxa weeyaan waa nuurka iyo iftiinka waxay indhaheenna ku shaqaynayaan. Nuurku, Qur-aanku waa nuur, waa iftiin sida nalkan oo kale. Maxaan u dooran laanahay qabsashada iyo ku dhaqanka, dastuurka dhigashada? In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xugun aan kitaabka Alle lagu xuguntamayno waa taaqi, waa tawaaqiid wey. Aladiina yuxakimuuna bigayri ma anzala Allah, kuwa dadka ku dhaqmaya, ku dhaqaya, dastuur oga dhigaya, tashriic oga dhigaya wuxuusan Alle soo dejinin, yowma alqiyaama bay ka jawaabi doonaan. Maalintuu Alla dhihi doona: liman ilmulku lyowm, war maanta yaa boqortooyada iska leh? Alla waa maaliki yowmi ddiin, yowm aljazaa'i waalxisaab. Maalinta Allah ayaa iska leh subxaanahu jala wacala. Maalintaasay ka jawaabi doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiin maa lam ya'dan bihi Allah. Warma Ilaahay bay wax la leeyihiin? Warma Ilaahay bay la leeyihiino Allah miyay wax la jideeyaan? Ana agna shurakaa'i can ishirk, ani cid wax iigu dartahay anigu bari baa ka ahay, ayuu Alle xadiidulqudsi uu ku leeyahay subxaanahu jala wacala. Midda labaad waa sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, ayadaan bay badbaadadu ku jirtaa. Sunnada nabiga ayay badbaadadu ku jirtaa, kamaa qaala Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, uu yidhi: man kaana muta'asiyan falyata'assa biman maata faina alxaya yukhsha calayhi min alfitna. Ayle wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Mascuud: qofka wax ku dayanaya ha ku dayda kuwa dhintay. Rasuulullah calayhi salaatu wassalaam, ayuha shaab, ninka dhalinyarada dhegaysa, ismac jayidan, wallahi dhagaha fur. Wallahi naxnu nuxibukum fillah, Ilaahay dartii baanu ku jecelnahay. Kelimada wax kale ooma sheegayno ilaa xubban lakum, ilaa jacayl aanu idin jeclahay. Laba taraf. Ataraf alawal, badbaado adduunyo, noolal adduunyo, raaxo adduunyo, xorriya adduunyo iyo jannaatu cadn, khuluud ila jannatin carduha asamaawaatu waalard, iyo inaad ku waarto jannada Ilaahay uusan cid kaloo garan karta inay jiro ilaa Alla mooye subxaana wa tacaala. Nuxibuka ayuha shaab, limaada? Liannaka anta akhuuna, adigu walaalkaya fi llah wa fi ddiin wa fi nasab ayaa tahay. Naxnu nuxibuka fi llah, Ilaahay dartii baanu kugu jecela. Limaada?
Lianna rasuula Allahi sal alay slam qaal: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Qofka alliya rasuulkiisa rumeeyeyo. Maxay riwaayo kale waxay leedahay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsi. Idan anta akhi, maxaan kuu jeclaan laanahay? Waxaa tahay ninka la doonaya maanta inuu muslimiinta u istaago, islaamkana u gargaaro. Waanu ku jecel lahay, nacam. Walidaalika baan rabnaa inaad qudwo ka dhigato rasuulullah. See wuxuu cuni jiray nabiga calayhi salatu salaam? See wuxuu cabbi jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam? See u labisan jiray rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam? Kulligay Nebi Maxamed qudwuu leeyahay, Nebi Maxamed qudwuu leeyahay, bal alambiyaau jamiican baa qudwo noo ah. Fabihudaahu muqtadi, qul laa asalukum calayhi ajra. Nabigaa laleeyahay ku daya ambiyadii kaa horreysay. Subxaana Allah, hadduu Nabi Maxamed ka baranayaa sabirka Nabi Muuse, oo markay Nabi Muuse iyo Khadir isa soo raaceen, Nabi Muusena uu sabri waayey arrimihii ka dhexdhacaya dhexdooda, nabigu markuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam qisada, wuxuu yidhi: hadduu Nabi Muuse sabri lahaa buy, cilmi badan buu noo soo guurin lahaa buy. Nabi Muuse ayuu sabarka kaga dheeray. Waxaa nabiga lagu leehay: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dadkii mu'miniinta, laa takunuu kaaladiina aadow Muusa. War ha noqonina kuwii Nabi Muuse dhibay oo kale. Nabigaa lagu lehay alayhi sala salaam, yani si loo maqashiiyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. War hadduu Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xagga sabarka iyo xagga casiimada iyo go'aanka, ululcazmi min alrusul, hadduu kaga dayanayo dadkii oo la yidhi mataqaana ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwa waa kuwa Alla hanuuniye, fabihudaahu muqtadi, ayaga hanuunkooda ku daya haddii Nabi Maxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha shaab, adigaad ku dayanaysaa, aduu qofkaad ku dayanaysa waayo. Ma og tahay se qof walba qofkuu adduunyada ku daydo in qiyaamada la soo saarayo? In kunta laa tadri fatilka musiiba, wa in kunta tadri falmusiibatu acdamu. Haddaadan garanaynin waa dhib, haddaadse garanayso iska indhatiraysaa ka dhibaato badan. Ilaa qofku inuu cilmi u leh shaygana laakiin uu indhaha ka rido oo dardaro waa ka ciqaab badan yahay midka jaahilka ah. Dhegayso suuraddan maalin walba 17 jeer akhri: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubu calayhim alyahuud. Maxaa nimanka Yuhuudda la yidhahdo loogu cadhooday oo Ilaahay u lacnaday oo naxariista looga dheereeyey? Calimuu walam yacmaluu. Way ogaayeenoo cilmi bay u lahaayeenoo kumayna camal falin. Qaala tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Nabi Maxamed say carruurtooda u yaqaaneen bay u yaqaaneen, way yaqaaneen Nabi Maxamedna soo bixi doon, haddana gacantay ku dhufteen, waa ay inkireen. Wa shahida shaahidu min bani Israa'iil, waa Cabdullaahi binu Salaam bay ku soo degtay oo jannada loogu bishaareeyey. Markuu beentoodii iyo khusacbalaadkoodii iyo uu mataqaanaa soo aruuriyey oo miiska uu keenay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka kusoo dejiyey ammaanta la ammaanayo kulligan qudwa. Limaada aan nabiga qudwo oga dhiganayna calayhi salatu wasalaam? Qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahi waxaa idinku sugan kudaasho wanaagsan. Calaa maada nata'asaa bihi calayhi salaatu wasalaam? Nabiga maxaan kaga dayanaynaa? Naquul fi kulli shay, shay kastaa nabiga kaga dayanaynaa. Miyuusan mudnayn mid lagala daydo fii kulli shay, asagoo caalamkooda loo soo diray? Qaala tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxma, nabigu waaba naxariis caalamkooda loo soo diray. Bilaahi calayk, markaad aayaddaa dhuuxdo laakiin aad dhaga u leedahay oo aad hoos u fiiriso, caqligaagumuu furan yahay, quluubtaadana ayna quful saarayn. Inabay dadka qaar baa quluubtoodu quful saaranta. Qaala tacaala subxaana wa tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuuna kama yacrifuuna abnaa'ahum aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Suurat Alancaam ilahi marka sheegay subxaana wa tacaala aayaadka, ilahi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: quluubtooda akina, wa fii aadaanihim akina, wa fii quluubihim gulf. Quluubtoodana qufullaa saaran, dhagahoodana waxaa weeyaan way dhakan yihiin xaqa inay maqlaan. Goorta majliska laga tago waxaad maqlaysaa: wadaadku muxuu lahaa? Nabigay ku dhihi jireen: maada qaala aanifan? Nabi Maxamed hadda marray muxuu sheegay? Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu fii quluubihim. Quluubtooda shaabad baaba lagu dhuftay inay xaqa fahmaan, shaabad baaba kaga dhufsanba. Haddii shaabad intii warqadaad qorto oo waraf iyo baksadaad geliso, kadibna aad xidho, kadibna shaabad lagu dhufto, muctabad khalaas, cidday ku socotay unbaa furan karta, cid kaloo furan karta lama arko. Saasay xataa muluugta iyo boqorradu iskugu diri jireen warqadda haddii la qufulo, khalaas. Ilaahay quluubtanada ma qufulo, subxaanahu jala wacala. Ikhwati alacizaa, fii kulli shay baa nabiga kaga dayanayna calayhi salaatu wassalaam. Kaana qaa'idan, kaana nabiyan, kaana caaliman, kaana nabiyan, kaana rasuulan. Intaasoo isku qabo. Ayuha daaci, ninka daaciga diinta sheegayo, haddaad Nabi Moxamed kaga dayan weydo dacwadaada, yaad ku dayanaysaa? Billahi calayk, yaad ku dayanaysaa haddaad Nabi Moxamed kaga dayan weydo qaabkaa dacwada u wado iyo dariiqada aad dacwada u marayso iyo himmada aad dacwada u hayso iyo sabarka iyo dulqaadka daaciga laga doonayo? Haddaad Nabi Moxamed kaga dayan weydo, yaad kalood kaga dayanaysaa dacwada inaad dadka gaarsiiso? Alculamaau warasatu alambiyaa, culummadu ayagaa dhaxlay ambiyada. Talow ma lacag iyo dirham iyo diinaar iyo duulaaraad bay ka dhaxleen? Laa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wainamaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, wainamaa warithuu alcilm. Cilmi iyo xikmad bay ka dhaxleen. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kasiira. Qofka xikmad la siiyena khayr oo dhan baaba ku kulmay. Waxay dhaxleen cilmi. Qofka cilmiga dhaxlayna waa qofka adduunyada calaa wajhi alkura alardiya, waxaa dhulka ku nool oo dhan qofka ugu nasiib badan ee ugu nasiib badan ee ugu ayaa wanaagsan waa qofka cilmiga naaficaa la siiyey. Qaala calayhi salaatu wassalaam: faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka cilmigaa qaatay nasiib weyn buu qaatay, laakiin waa cilmi naafica. Waa midkuu nabigu dhihi jiray: waqul rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Waa midkuu nabigu ka magangeli jiray calayhi afdal asalaa wa atamu tasliim: allahuma inii acuudu bik min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Ma acdama hada alxadiis, wama acdama hada alxadiis. Wallahi ya ayuha almuslimuun, ayuha alshabaab, ayuha almuslimuun, ma acdama hada alxadiis. Allahuma inii acuudu bik. Man aladi qaala hadihi alkalima? Waman aladi qaala hadihi almaqula? Waman aladi qaala hada alxadiis? Rasuul llah. Cidda wax ka magangelaysa waayo Rasuul llah. Hadday cidda wax magan gelaysa nabiga noqotay, famaa baaluka ya nabiga alayh slat slam? Allahuma inii acuudu bik, alla waxaan kaa magangelayaa min cilmin laa yanfac, cilmi uusan allaba igu anfacayn. Waan garanayaa masaladii, cilmiga waan garanayaa, xaaraantii waan garanayaa, laakiin xaaraantii baan cunaya, xalaashina waan ka tegayaa. Beentaan garanayaa inay kabaa'irta ku jirto, haddana been baan sheegaya. Salaaddii waan arkayaa inay waajib tahay, haddanana waxa weeyaan waan tahaawunaya ama waan fududaysanayaa ama waanba ka tegayaa. Nacuudu billah. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac walacjab wa min qalbin laa yakhsha. Inanay qalbi angegay khayr ma leh.
Qaala tacaala: fawaylun fawaylun lilqaasiyati quluubuhum. Waadiga naareed waxaa iska leh kuwa quluubtoodu ay angegtay. Oo quluubtu maxay ka angegtay? Can dikri illah. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, dikriga Ilaahay xuskiis. Ittaqi illah, ittaqi illaha ayuha alcabd, ya Cabdallah, ittaqi illah haddii la yidhaahdo. Subxaana Allah, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qiimo badan in aakhare lagu xusuusiyo? Maxaa ka qiimo badan ina Ilaahay xuduudiisa lagu xusuusiyo? Tilka xuduud Allah, taasi waa xuduudi Allah, falaa tactaduuha, walaa ku xadgudbina. Waan xadgudbay. Waman yatacadda xuduud Allah, qofka xuduudda alla dhaafa, faulaa'ika hum alzaalimuun. Anta zaalim, anta mujrim, anta khaa'in. Markay xuduudda alla dhaafayso, bizina, bilghish, bilkhayaana, bilcaqiidati alfaasida, markay Ilaahay xuduudiisa dhaafayso, anta zaalim. Dulmigana Ilaahay baa naftiisa ka xarimay. Qaala calayhi asalaatu wassalaam fima yarwiihi can rabbihi jala wacala: ina Allaha tacaala xarama calaa nafsihi dulm. Ilaahay nafsadiisa waa ka xarimay dulmiga. Ya cibaadii, inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, falaa tadaalamuu. Maxaa dhacay ayuha almuslimuun? Liana adulma, dhegaysta, wallahi hadduusan waxyiguna gelin baa dhib ah. Wallahi hadduusan Qur'aanku iyo qowlka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddayna qalbigeenna diirinaynin baa dhib ah. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima yarwiihi can rabbi caza wajal, qaala: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga iyo gardarradu iyo xadgudubku waa mugdiyaal maalinta qiyaamo. Ilahay baan kugu dhaariyey, ma dulumaatun bacduhaa fawqa bacd fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha, waman lam yajcal illahu lahu nuura fama lahu min nuur. Mugdiyaal xataa badda, haddana moolkeeda, haddana moolkeeda, haddana hirkeeda, haddana waa daruuro qofka fartiisa uusan arkaynin. Qofka gaalka ah, munaafiqa, qalbigiisu waa nooca. Qofka aan Ilaahay nuur u yeelin, yaa kaloo nuur u yeeli kara? Hadda qofka is-ihaaneeya oo meel xun isdhiga, ma cid kale ayaa? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ina Allaha yafcalu maa yashaa. Qofka is-ihaaneeya oo meel xun isdhiga, Ilaahay kor uma qaado subxaanahu jala wacala. Almaqsud ayuha almuslimuun, nabiga fii kulli shay baan kaga daynaa. Fii libaasina aan dib u raajicino dharkayaga, dharka aan qabno aan dib u fiirino, saan u qabno aan dib u fiirino. Nabigu see u labisan jiray calayhi salaatu wassalaam. Waxaase yaa badan qof muslima oo intaa masjid ku jira, dacwo iyo diinna dhegihiisa lagu shubayo, xaqana loo caddaynayo leylan wa nahaara, oo haddanana geed biyo ku dhex qallalaya. Nacuudu billah. Ilaah baan ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala. Kam samictum, meeqa ayaad maqashay nabiga iyadoo laga warramayo maxay labiskiisa? Meeqa jeer baad maqashay nabigoo laga warramayo akhlaaqiyaadkiisa calayhi salaatu wassalaam? Maxaad markaagu xiiraysaa? Limaada? Is'al nafsak ya akhi, is'al nafsaka ya akhi, ittaqi Allaha caza wajal. Wallahi ana uxibukum fi llah.
Wallaahi haddaana idin jeclayn inaana garkiina sheegeen, haddaana idin jeclayn garkan makiinadu dishay ma sheegeen, laakiin waa jacayl aan Allah dartii idin jeclahay inaan maalinta qiyaamo anigii naftaydi nabigaa badbaadiyo oo Nebi Maxamed gacantiisa lagu waraabiyo, annagoo Nebi Maxamed u eg. Soo ma jeclidin Nabi Maxamed? Soo ma jecel Nebi Maxamed u ekaano calayhi salaatu wassalaam? Laysa aliimaanu bitabani walaa bitaxalli, walakin aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Xasan Albasri baa yidhi iimaanku wax la sheeg sheega maaha, wax laysku qurxiyana maaha, wallahi ana muslim maaha, laakiin wuxuu qofku iska tamaniyana maaha. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. War iimaanku maaha wax la tamaniye, qofka xumaan sameeya waa laga goyn, waa laga abaalmarin. Qaala tacaala faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, qofka in yaroo khayra sameeya qiyaamuu la imaan. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, qofka xumaan yar la imaadana waa laga abaalmarin. Maxaad garka u xiiraysaa? Miyaadan jeclay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam? Maxaad ka baqaysaa? Dhegaysa mu'miniinta waxa laga doonaya fii suurati almaa'ida bitacdiid. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaati allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhuufuuna lawmata laa'im. Ya subxaana Allah, haddii aad aamintay Allah caza wajal huwa aladii khalaqa hada alkown wa huwa aladii yudabbiru hada alkown, haddaadan aamintay, alaysa allahu bikaafin cabdah, limaada alkhawf? Yaad ka baqaysaa? Billahi calayka isal nafsak, maxaad ka baqaysaa? Alaysa athiqatu billahi caza wajal miyayna keenaynin inay cizadu iyo sharaftu ku jirto iyo sabaadka iyo sugnaantu inaad manhajka ilaahiga aada qaado? Haajara gabadha la yidhahdo sidee ku timid? Gabadha la yidhahdo Saare iyo Nebi Ibraahim baa soo aaday Masr, waalqisatu macruuf. Ninkii boqorka ahaa, dhaalimka ahaa, ghaashimka ahaa, khooyinka ahaa, wamaa aksara, wamaa aksara, aad bay u badan yihiin waktigan. Cabsanaysa haddaan ka sheekeyn cidan Allahna ka baqay subxaana wa tacaala. Ninkii daalimkaa markuu gacanta u soo taagay waxay tiri yaa rab, yaa rab, Ilaahayow jirkani adiga dartaadaan xaaraam oga ilaaliyey, dartaadan xaaraam oga ilaaliyey, Rabbiyow igaga filow daalimkan. Waalqisatu macruufa fi kutubi siyar. Ninkii gacantu say noqotay iyo daliilka ku dhacay iyo meeshuu ku dhacay, qisada waa macruuf. Allah caalimkii min culamaa'i almuslimiin kaana waafiqan billahi caza wajal, goorta la soo qabtay ninkii boqorkaa uu yidhi ninkan asaga intaad meel ku soo xidhaan libaax horta ii gaajeeyo yidhi. Libaax baa intaasoo maalmood cuntadii loo diiday. Libaaxu markuu aad u gaajoodana waxaa la yidhi waxa keliya uu jecel yahay waa maxay? Waa hilibka basharka, waa hilibka dadka bini aadamka ayaa la yidhi. Subxaana Allah, ii gaajeeya buu yidhi libaax. Libaaxii sidii loo gaajeynayo malaha markii 10 maalmood cunto loo diiday ayuu yidhi wadaadkan iyo sheekhan intaad qaadaan ood meesha ku xaraysaan albaabka qufulka maxalligeeda ku dhajiya, iskaga soo dhaqaaqa, kadibna ii keena bal qisadii siduu u cunay lafaa u rugay bal ii keena ayuu yidhi. Caddaan markii la joogay baa dib loo laabtay. Allahu akbar.
Maxaad tawaqucaysaan ayuha almuslimuun? Maxaad u malanaysaan? Intaana qisada sheegin, bal qof walboo fiir, maxaad u malaynaysaa? Mar alla markay usoo galeen, wajaduu, waxay heleen ana alcaalima aw ashaykh asagoo sujuudsana dhulka ku haya, libaaxina uu ilaalinayo, libaaxina uu ka ilaalinayo, cid alla cidda usoo dhawaatooda uu ka ilaalinayo. Muxuu ku gaaray baad u malaynaysaa? Muxuu ku gaaray baad u malanaysaan? Athiqatu billahi caza wajal. Soo ma ogid waxuusan alle kuu qorin oo uusan kuu xukumin, uusan kuu qorshaynin inuusan kugu dhacaynin? Qaala tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Idinku dhihi maayo ha, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, wixii nagu dhaca annaga kasbanay. Qul huwa min cindi anfusikum. Weliba wax badan buu Ilahay noo cafinaya subxaana wa tacaala. Nacam, waa saas. Athiqatu billahi caza wajal, cidaan Allah inaan ka cabsanay subxaana wa tacaala. Yuxibuuna wa yuxibuunah, adillatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin, yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna laymata laa'im. In shaqada lagaa soo aadiyaad ka baqi haddaad garka sii diiso, ama lagu yidhaahdo hada min jamaacati alqaacida, in lagu dhaqamayso ya hada huwa alirhaab, in lagu dhaafkidaarka sooma huna ayaad sunnadii nabiga ooga tagtay calayhi salaatu wasalaam. Wallahi inayna arsaaqada aadan ku helaynin garaad xirto, aadna ku waayin inaad sii daysato ilaa wixii laguu qoondeeyo, laguu qorsheeyo oo keli ah. Walcajab, habeen dhaweyd baa qof dumara telefoon ugu soo wacday: bal Masar iyo akhbaarteeda iyo warran mele, alascaaru kullaha muwallaca, ascaarta kor bay u kacday baa la yidhi. Markaan uga sheekeeyey ayay tiri: sheekhu, waxaanoo dhaqaalo oo lacaga ma awoodi karti, reerka ma iska soo celi. Markaasaa miskiina wallah, waxayna fahmin arsaaqadan sida lagu keenayna garanin. Kayf qofka u malaynaya inuu awood uu leeyahay uu dhaqaalo ku keeno, xoog uu leeyahay uu dhaqaalo ku keeno, caqli uu leeyahay dhaqaalo ku keeno, wallahi hada waahim, ruya ayuu ku jiraa. Lix carruur iyo hooyadood, toddoba carruur iyo hooyadood, mid walba uurka hooyadii markuu ku jiray ayuu nabigu noo sheegay, xadatanaa rasuulu llah min xadiidi Cabdullahi bni Mascuud wa huwa asaadiqu almasduuq, ana axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 aw shaqiyin aw saciid. Kana waxbaa loo qoray, kana waxbaa loo qoray, kana waxbaa loo qoray. Garaamyadii baan soo aruuriyaa baan ku iri, garaamyadii baan soo aruuriyaa baan ku iri, wax qoraan baan soo aruuriyaa. Aruurintiiba mar waxaa lagaa gelinayaa nadaafad, mar waxaa lagaa gelinayaa dhakhtar, mar waxaa lagaa gelinayaa injineer. Markaasaa waddadii loo sahlayaa. Miskiin ya akhi, xoogna kuma keeni kartid, xeeladna kuma keeni kartid. Ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu ganiyun xamiid, in yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Idinka dhanba intuu idin tirtiro qolo kala keeni karaa sababa, laakiin ya akhi, garaamoon baad soo aruurisa adigu, wax hore loo qoray oo loo qorsheeyey unbaad adigu soo aruurisaaye. Wallahi miskiin inaadan xoog iyo xeelay waxba ku keenin. Walow basata Allahu arisqa licibaadih, haddiise dadka dhan baa maalqabeen laga dhigaa, maxaa dhihi lahaa? Sidan baa ma nabad ku joognaa, labaqow fi lard. Soomaarku waa dabaarsanaa leh. Allah, haddaan xoola haysan lahaa reer waan baabi'in lahaa. Kaasoo xoolo gacanta loo geeyey maxay noqonaysaa? Ma dad buu reebi lahaa oo ma diin buu reebi lahaa oo ma diin buu reebi lahaa? Dal iyo diin iyo diin midna iyo dad midna ma reebeene, ma taagiyuu ku laqi lahaa. Kuwaa marka fakriga naga haya, alaysa kuwaasoo kuma fiicna fakriga? Marka soo xigma Ilaahay ma Ilaahay waa xakiim, halkaasaa lagu hayaa. Waa saas ikhwa, shay kastaa Nabi Maxamed kaga darayna calayhi salaatu wasalaam. Yaa ghulaam, sami illaha wa kul biyamiinik. Maxaa ilmo yar yaa ghulaam le? Oday 60 jira, 70 jira laga yaabaa inaa arto isagoo bidixda ku cunay, carruurtiisa la joogaan. Mushkila yaa akhi, haddaad garan weyday midigtaa wax lagu cunaa ama lagu cabaa, ma u malaynaysa inaad wax kaloo ka weyn aad Nebi Maxamed kaga dayan karto?
Qur'aan in la isku xukumo. Ya akhi, labada gacmood waa isku mid buyo, labada Ilaah baa abuuray. Nin iska fitradii iyo suu Alla ku abuuray baa Sacuudiyaana wuxuu tagaalaya Maraykanka. Cunto markii loo soo dhigay baa markaa uu soo xidxaytay gacanta u cuno. Waxaa la yidhaha, sheekh, fii malaaciq addunya tatawarat, waqtigii gacanta lagu cuni jiray waa laga soo gudbay. Huna waxaa la yidhahdaa ahlu gharb yaakuluuna almalaaciq, malcaqada iyo fargeetadaasa wax lagu cunaa ya sheikh. Wa anta taciishu fi qarni 20 21, turiidu an taakula gacanta ku cuntaa rabtaa. Wa kana dakiyan wa caaqilan wa labiiban wa xakiiman, nanu caqli badan bu ah. Wuxuu dhegeysa malcaqadiisa u qaaday, almilcaqa haadihi buu yidhi, meeqa qof baa ku cuntay buu yidhi, boqolaal bal malaayiin baa layidhi. Kullu mara waa la dhaqaa, waa la dhaqaa fii maksala, makiinad baa jirta ya sheikh, waa la tatawuray, gacan xataa laguma dhaqo, makiinad baa saa u dhaqaysa, saabuunta isu bedelaysa oo nadiifinaysa. Haddana wayba qalajin sooma, ayagoo qalajsan hadda waa soo saaray. Ayib, wuxuu yidhi marka dhegeysta, almuhim waa la soo dhaqayaa, qof kalaa ku cuni. Waxaa laga yaabaa inay boqolaal qof halkaa milcaaqa ku cunaan, hada layidhi, laakiin induru ismacu buu yidhi, haadihi alyad, gacantaad arkaysaan, cidaan aniga ahayn weligeed wax kuma cunin buu yidhi. Ma waxaad hadday leedihiin haadihi dunya tatawarat, milcaqaay gaal iyo muslim iyo munaafiq iyo mujrim ay ma taqaannaa ikan wax ku cuneen oo la soo dhaqay, dhaqitaan hadday tahay haadihi ana afsilaha kaman aniga kuwa soo dhaqanaya, laakin haadihi khaas lii, anigay gooni ii tahay. Fiiri, muxuu doon inuu gacanta ku cuno, saddexdii farood ku cuno, sunnada nabiga u dabaqo calayhi salaatu wassalaam. Wa undur hadihi alqisa alati samicnaaha min axadi mashaayikhina alkibaar fi Sacuudiya, aan ka maqalay, wa huwa Saciid bn Musfir Alqaxtaani, hada adaaci alcaalim almacruuf. Wuxuu yidhi nin baa ma taqaannaa wiilkiisii dibadda ayuu aaday. Maalinta dambe ayaa xaflatu cursihi, aroos baa loo dhigay, markaasuu sarwaal aad u soo feeriyey, isku joog aad u soo feeriyey kusoo yuu meeshii ku yimid buy. Kadibna waxaa la dhulka hala fadhiistay, wuxuu yidhi laa astatiic, leanna malaha 20 sano hala yaabina, innaga hadda intayna meelaan joogno dad badan bay dhulku tagna dhulka si fiican u fadhiistaan. Markaasa wuxuu yidhi laa, waa lagu qasbo. Waxaa la yidhahda, wuxuu yidhi adigi war haya ceebaynin, dhaqan baa jira, waa laisu gabyaa, odayaal baa jira, war hay ceebaynina, fadhiiso buu yidhi. Oo fadhiistay. Waladhaa wa amur, waxa ka wareer badane ka khadhaad bidixduu gacanta la galay, aad baan u qajalay buu yidhi, wiilkaygu oo bidix cunto ku cunay, markaasaan hoosta jig ka siiyey buu yidhi. Marka uu dhegdhigi waayey, marka uu dhegdhigi waayey, markaasuu yidhi wallahi haddaan doono lugtaan ku cunayaa buu yidhi, ya haddaan doono lugtaan ku cunayaa buu yidhi. Ninka daaciga wuxuu soo wariyey, wallahi inaan majliskii laga kicin buu yidhi ilaa ninkii gacantii midig iyo lugtii midig bay qallafeen. Ya akhi, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la dayarsada maaha. Kul biyamiinika ya ghulaam, kul biyamiinik wa kul mima yaliik, midigta ku cun, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Undur xagga labiska ayuha shaab, maasha Allah, waa xaragoonaysaa. Xaragadaadu maxay tahay? Wayaa lilasaf, maanta dhallinyaradana labiskay kaga daydaan ahlulgarb, ahlulkura, ahlulfasaad, ahlulmuusiqa. Waxaa lagaga daydaya waa dadka ciyaartoyda ah, fulaan iyo fulaan, fulaan iyo hebel. Waxaa lagaga daydaa dadka heesa kolba moodeelka soo baxa ee TV-ga iyo maxaa la yidhahda joornaalada ku soo baxa ayaa dhallinyaradeenna maanta sidii aygii carabka dacalyada ka daadinayaa loo daba socdaa. Markaasaa la moodayaa sharaf. Haakada kaana nabiyu sal ly slam, nabiga Ilaahay masaasuu labisan jiray? Soo ma jeclo nabiga? Ya akhi, wallahi waan ku jeclahay, wallahi Ilahay dartii baan kuu jeclahay. Wa usarixuk, weliba kaa qarin maayo, uxibuka fi llah. Kayf? Wallahi inaana kuu sheegay sida loo labista haddaana ku jeclayn, laana naar baad ku geli, alaysa kadalik? Insa lagu dhaha war waddadan libaax baa kugu cuni, oo ruwaa baa kugu cuni, oo inkaar baa adduunya aakhira inta lagaana kugu dhici, ee waddadan qaado, waa jacayl iyo xubbi. Gaabso sarwaalkaaga, muxaadara marka dhamaad kadib.
Gaabi sarwaalkaaga. Low kunta xubuka saadiqan la atactahu liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddaad ciddaad jeceshahay, ya maxay dhihi jireen? Eygiisaa la jeclaadaa, ya xataa eygiisaa la jeclaadaa la yidhi. Kaa qofkaad jeceshahay eygiisu eyaduu kaa xigaan baa la yidhi. Ah, waa eygii reer baa leeyahay, war waa eygii ninkii saaxiibka ahaa. War ciddaad jeceshahay waa la raacaa, waa Nabi Maxamed sooma alaysa? In kunta xubuka saadiqan la atacta, hadday dhab kaa tahay waad ateeci lahayd, waad maqli. Ikhwa, ragga labiskooda waa anqawga wixii ka koreeya, soo saas looma? Ragga labiskooda waa anqawga wixii ka koreeya wey. Dumarka labiskoodana waa inay taaka dhulka dhigaan. Haakadaa callamanaa rasuulu llah sal sl, saasuu Nabi Muxamedna baray calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa lugaha loo gelin doonaa cadaabka, siduu nabigu noo sheegay. Labiska nabiga saas buu ahaa. Fii kulli shay baan kaga dayanayna, laakiin ma gaari karno, kama gaari karno fii kulli shay. Waxaanu kaga dayanaa xagga caqiidada. Ma hiya caqiidatuka ya akhi? Inay muslimtahay waa lagu gartay. Qaar ba waxay leeyihin, akhi, haddaan laa ilaha illa allah baa soo iguma fillo, laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah soo iguma fillo. Laa shaka ana afdal alkalima wa acdam alkalima wa arqaa kalima inay tahay kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaha ila Allah, shajara tayiba asluha thaabit wa farcuha fi samaa, wa kalimatu laa ilaha ila Allah, walaa shaka fi dalik. Walakin ismac, xiinama su'ila taabiciga weyn ee la yidhaahdo maxaa la Ibnu Munabbih, waxaa la yidhi: alaysa miftaaxu ljanna bilaa ilaha ila Allah? Jannada furaheedu soo laa ilaha illa Allah ma? So su-aal weyn ma? Bimacnaa qofka laa ilaha illa Allah soo jannada ma gelay? Markaasuu yidhi nacam. Wuu fahmay marka wuxuu ka wado. Walaakin kullu miftaaxin lahu asnaan, furo kasta ilkuu leeyahay, maad arkin? Furo kasta ilka leeyahay, maad arkin? Haddaad la timaado laa ilaha ila Allah maca alcamal, nacam, laakin laa ilaha ila Allah mujarad laa ilaha ila Allah, mujarad laa ilaha ila Allah aan camal la soconin, maxay kuu taraysaa? Nabiga alay salatu salam, man qaala laa ilaha ila Allah qalban khaalisan, saa ku dhinta, dakhala aljanna, ayuu nabigu yiri sala allahu alayh ali wasalam. Walidalika baa 13-kii sano nabigu Maka u joogay caqiida kusoo degaysay, wa naxnu laa nahtamu bilcaqiida. Wa maca alasaf in la helay maanta firqooyin fara badan ama axzaab fara badan oo muslimiin sheeganaysa oo dhahaysa caqiidadu muhiim maaha mar haddaan laa ilaha ila Allah. Caqiidadu muhiim ma ah. Oo maxaa nabiga 13 sano caqiide looga hadlay iyo tawxiid looga hadlay? Walidaalika ba kutubta culummadu waxay ka alifeen kutub aad iyo aad u waaweyn bay ka alifeen. Aan barano caqiidada, oon daraasayno, oon culummada horteeda aan dhex fariiso, aan hor fariisanno. Wa ilaa maalin cad adigoo taagan oo indhahaagu shan yihiin, maalintuna fii rabiicati nahaari ay barqin joogto, ayaa kolba mataqaanaa ciddii kuu gacan haysaad ka raacaysaa. Maalin suufi, maalin khawaarij, maalin muctazili, maalin jahmi, maalin karaami, maalin maxaa la yidhaha ashcari, maalin maxaa la yidhaha kada. Maalin walba waxaad ka dhiganaysaa ninkii yidhi oo kale, kollaba ninka adeerka guursada, hooyada guursada waa adeerkay, oo kolbaaba ninkii gacanta ku adeeyo kana xaq ku sugan awi miisaankaad ku soconayso. Alaysa miyaana lagu adoonsaday inaan manhajkii salafka raacno, salafu hadihi lumma, aan kaga dayanayno caqiidatan wa akhlaaqan wa suluukan, inaan ayaga kaga dayano Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy wa casharatu lmubashariina biljanna, waa kuwaan lagu yidhi in lagu dayo. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin waziiraahu qudman ثم عثمان الأرجح ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح وإنهم والرهط لا ريب فيهم وعلى موجب الفردوس بالخلد تسرح سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. Saxaabada iyo dadka ayaa loogu talagalay inaanu ku doonino caqiidada aanu ka qaadan. Caqiidadeenu waa inay noqoto caqiidatu salaf, caqiidatu salaf asaalix, caqiidatu saxaaba iyo taabiciintii iyo quruuntii saddexda ahayd. Waa inaan quluubteenna ka saarno bidcada iyo khuraafaadka iyo tashwiishka iyo waxa lamidka ah, waa inaanu ka saarno. Caqiidadu baan ku darsi karnaa, wailaa yowm maalin waxaa weeyaan nandamu ilaa xisbi taxriir.
Wa yowman nandamu ila xizbi kada, wa yowman nandamu ila xizbi kada. Utrukuu hadihi alaxzaab kullaha, huwa samaakum almuslimiina min qabl. Miyana kugu filayn inaad muslim Nebi Maxamed raacaya inaad noqoto? Kuguma fillo. Qofka intaa ku filayn waxa ku filan maalin kalu ka jawaabi doona daraasaya kitaabka iyo sunnada calayhi salaatu wassalaam iyo fahamkii salafu hadihi lumma. Lo waktigu uusan igu imaanin, waad arkaysa hal warqadu baan gudiyey, soo saas ma ilaa mawduuc wuxuu ahaa mawaadiic fara badan inaan ka hadalno. Waxay taladaydu ahayd inaanu ka hadalno mawduuc la yidhahda alistiqaama. Waxaan rabnay inaan shabaab kala hadlo qiimat alwaqt wa ahmiyat alwaqt. Waxaan rabnay shabaabka inaan kala hadlo, maxaa la yidhahdaa, Ramadaanka inaan ku baraarujino dhammaanteen. Waxaa kaloo rabnay inaanu kala hadalno dhalinyarada, baaraka allahu fiihim, altawba asaadiqa waltawba asaalixa. Laakiin waktigiina basasku inay go'aan baan ka yaabayaa. Lowlaa uu waktigu intan ka dheeraan lahaa, kelimaad inta ka badan baan isu sheegi lahayn. As'al Allaha caza wajal biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, kelimada aan rajaynayo inay qalbi ka soo baxday, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubta iyada geliyo. Wixii xaqoona siibayna inaa mataqaana Ilaahay uu naga abaalmariyo subxaana wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtibaaca. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta meeshan soo xaadirtay wujuudeeda inuu naarta ka xorayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa siduu guri guryihiisa kamida noogu kulmiyey inuu jannaatu cadnina noogu kulmiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa awlaadayada iyo dumarkayaga iyo dhallinyaradaba Ilahay inuu noo hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa waddankayaga iyo jamiic muslimiintana Ilaahay inuu u hagaajiyo. Dad kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga dabaqaya, ku camalfalaya, Ilaahay inuu hoggaanka noogu dhiyo. Dalamada iyo khaa'iniintana Allah inuu yowman aswadan utus. Haddii Ilaahay khayr uu la doonana, Ilaahay inaad soo hanuuniso subxaanahu jala wacala. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wahada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamedi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.
Kutubtiisa iyo nebiyadiisa lagu khilaafay inay keento burbur iyo halaag. Waxaan kale oo sheegnay in macaasidaas iyo dhibaatooyin.